Magaaladii Xamar iyo Hawiye. Waa hagaag. Waxaynu ognahay ninkii masaajidka wax la galay ee hooyadii cusbada ka ilowday, cagaf cagafta watay, shalay inay kaga dhammaatay. Hase yeeshee markuu lahaa dastuur iyo waxbaan furayaa iyo wax inuu wax walwalka u raaciyey oo khudbad isla soo taagay uu yidhi 2027 bisha May 15-keeda ayuu dhacayaa. Hase yeeshee shalay bay ninkaa ugu ekayd. Shalay wax ka dambeeya oo madaxweyne uu yahay shaambadda uu sidanayaa ma jirto. Maxaase yaalla meeshii? Waxaa eriyanaya niman ka sii xun, niman isaga ka xun oo Sheekh Shariif leh oo Danay leh oo hebel Madoobe leh oo hebel kale leh ayaa eriyanaya oo Imaaraad wato. Soomaalinimada looma socdee, waxaa loo socdaa waxaynaan garanayn. Waayahay, waxaynu ognahay inayn intaan waxaan iman ay isla tageen Imaaraad, oo Imaaraadku ku yidhi isaga iyo Imaaraadku markay isku dhaceen, waa inaad ninkan Xasan muxuu ahaa Sheekh Shariif ku wareejisaa. Nin Abgaala yaa nin Abgaala shaambad ummadi leedahay doonaya in lagu wareejiyo. Waa hagaag. Iyagaa ka xun, iyaga ayaa ka xun. Imaaraad hadduu ina soo galo oo cadowga qura ee aynu leenahay waa Amxaar iyo Imaaraad. Ugaalidaas wax allaale waynaga baqaysaa. Ma maqasha libaaxu hadduu baktiyo inta bulbusha ku taallo, dawaca uma soo dhowaato, waraaba uma soo dhowaado, Soomaaliya unbaa la moodaya oo ninka Sawaaxiligu waa baqaya. Laakiinse labada ninayna qoolaaliyaya ee doonaya inayna baabi'iyaan ee laynoo isticmaalana waa Imaaraad iyo hilib ceedhin wey. Idinka idin taalla, ama garo ama ha garan ama geesa kaa maro, aday ku taalla. Nin ragina waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Soomaalina waa og yahay, nimaan Soomaali ahayn oo ku shaqaysanaya magacana loo sheegi maayo. Waa yahay. Waxaynu kaloo aynu ogeyn magaalada Boosaaso ee cariga Puntland in Suudaan laga weerarayo, diyaaradaha lagaga kicinayo oo Imaaraad ku weerarayo. Waa Deni, waa ninkan wareegaalaysanaya. Ya waa hagaag. Marka maxaa loo baahan yahay? In geed laysla fadhiistaa loo baahan yahay, geed Soomaaliyeed oo Soomaalinimo laysku badbaadiyo oo la joojiyo muhumahaygii waaye, matmataydii waaye, bala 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 bala, waxaas ay haraan oo Soomaalinimo lagu soo noqdo, waxay Soomaali wada leedahay laga shaqeeyo, aanay ahayn oo sida lagu wado Xamar. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, inta cimrigeenna ka hadhay iyo inta cimriga kuwa socda ka hadhay saasay u raqlaynaysaa. Waa aragtaan ninkii Ogaadeenee taraawiixda la tukanayay, taraawiix ma ahayn, salaad iideed, salaad iideed, Allahu akbar, Allahu akbar. Waryaadhahe, salaadani xaggay ka xidhmi leedahay? Buuri idinkuba waa ogti salaadani halkay ka xidhmi leedahay, waad aragtaan. Wax ummadi leedahay buu doonayaa inuu reer yari kufsado. Ma soconaysaa dee? Mise nin waliba inuu tooladooda xaadxaadho? Ila waxaan ummad Soomaaliyeed bay ahayde, meeda ma jirto. Nin Abgaala ayaa nin Abgaala la hadlaya, nin iyo cod waay. Haddaba ninkan wakti wax allaale wax u hadhay shalay buu dhacay, weli wuxuu halkan la taagan yahay nin iyo cod waay, nin iyo cod hoonkaa kaga dhigay dhiid, nin iyo cod waay, calaamaha la kaaysi. Waayahay, laba shir oo midna Itoobiya ka dhacayay, midna Kenya ka dhacayay, waa labadiinu deriska ahayn, labadiiba waa loo diiday. Ninkii masaajidka wax la galay waxaa la imaan dheed mali madaxweyne mtiid, anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegi.
Waxaa kaloo iman doonta kuwa horta kuwani iyagaa ka xun oo ciddii dooranaysaa iyagay u taallaa. Waxaan se anigu odhan lahaa, waxaani Soomaalinimo maahee, meesha Soomaaliya baabiinaysaa waa Xamar iyo nimankaa Hawiye. Inta la ashahaato geed hoostia la isugu yimaado ayaan anigooda odhan lahaa. Waxaa kaloo iman doona dalal aynaan garanayn uu balaayiya baas la saxeexday. Ta inoogu darani wuxuu yidhi ayaxteg eel sarrib war eelka soo socdo, taasaan anu kasii warwaraya. Ile waa ninkii diyaaradda un saaraaye Jakistaan jukula jukuul waar xaguu ku socdaa. Waayahay, waxaa loo diiday Etoobiya iyo Kenya laba shiroo ka dhacayay, labadaba waa loo diiday. Ugaalidiina waxay tidhi waa Kenye, xuduudahaygaan soo xidhanaya Soomaaliya. Maxay tidhi inantii yaabta lugtaydana marba ninku qaad bal waxa ii hanjabaye, bal waxa inoo hanjabaya Soomaali. Waxaana innaga isugu wacan intaad reer hebel halkan la taagan tahay ee aad Soomaali ka cararayso, saasaa laguu kufsanayaa un. Taasi waa qodob oo waa koonfur. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, wixii dheecaan Soomaaliyeed lahow, in geed la isugu yimaado oo Soomaalinimo laga wada hadlo, oo nimankan Hawiya hadday caqli leeyihiin maanta ama ay dad noqdaan ama ay dee waxaan mooriyaannimadoodii iyo isbaarooyinkoodii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii ay wataan ay isleeyihiin Soomaaliya idinka maarmi mayso oo waayo caasimadii waa degantihiin, waxaasay isku maaweeliyeen. Waagaag, taasi waa qodob ee waa koonfur. Aanu galo Hargeysa, meeshii beenta masaariifsan jiray aanu galo. Ninka la yidhaahdo Sandheer ee Isaaq ugu nacasaysan ee arrimaha gudaha ee Hargeysa ay u dhiibteen ayaa si dadban ayee Boorame ayuu ugu hanjabaya reer Boorame oo uu leeyahay qalin iyo qori ma wada shaqaynayo. Waa maalin Isaaq leeyahay bay dadka ku qasbayaan in loogu dabaaldego. Maalintan cid kale ma leh. Beenta iyo brobaganda la fadhiista. Waa maalin ay idinku leedihiin, waa maalin aa Burco ku samaysateen, cid idina leh ma jirto. Markaa dadka qasbina xaafadihiinna iyo guryihiinna ka birikinaas. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale waxay lahayd Hargeysa beenteeda ninkii xanuunsanayee mudhaxee iminka Dubay Abudabi ka soo noqday ee aanay kana bixin kuna jirin, wax weyn buu soo wadaa. Aawee inaa beenta iyo brobagandaha aa masaariifsataan baan idiin sheegaya. Ibraahim koodhkii ay qaateen ee diinta kaga baxeenna waa laga saaray, waa loo diiday. Waayo ninkii tooreeyey nimanka ayaa annaga noqday. Haddaa annago, haddaa annago Ilaahay ku daa kaaso. Waa yahay, taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa Ibraahim koodhkii waa laga saaray. Waxa wixii uu soo waday ee beentii ay sheegayeenna mee waa kan jooge? Ma jirto, ma jirto. Taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale niman yow, waxaynu naqaanay Hargeysa ku naqaanay nin Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo oo guddoomiyaha qoomaluuda East Africa ahaa oo aanu ka saaray Hargeysa oo imika Talyaaniga iyo soo qollaaliyaya. Waxa ka daray oo ka xun inanka yaree BK la yidhaahdo. Bal ilmaadeerayaal, waxaan idiin sheegaya aan idiin saaraya nin hablahooda kiraynaya ama hablahooda candhadooda doonaya inay waraariyaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dayiisu miyaanu ahayn? Bal ilmaadeer Soomaaliya ila dhegaysta. Nimankan uu ka soo jeeday Garxajisa, Habar Yoonisa, Garweyn baan la hadlaya. Inankaa yar haddaa qabsan weydaan, been idiin sheegi maayo, been ta ku dhacda maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin ha odhanina. Marka dawaadda laga bireeyo ee cidda birayse la garan waayo, nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn, yaanaan maqlin. Waayahay, Sheekh Shariif ninkan la yidhaahdo waxaa u xidhan gabadh reer Markaa.
Waa ninkan le ee ku doodaya Soomaalinimo iyo madaxweyne iyo wuxuu cararaya. Caar baa u xidhan oo intaasoo sannadood xidhnay. Caadh ayaa u xidhan, waa ogtiin. Aan ku walaalkii baa yidhi aan ku guursada, way diiday, waa xidheen. Dadka noocaas eed le Soomaaliya madaxweynaan matalaya iyo nin iyo qori waaye halkan la soo taagan. Bal aan eegno. Marka waxaan inoo saarayaa bal makhnuudkaa BK la dhegaysta. Soomaaliya waa makhnuude, ilmaada reyaal Soomaaliya.
Waxaan jeclaan lahaa weliba gabdhuhu, calanku wuxuu laba walaxbuu maradiisa dusha ka muuqdaa. Markaad marada madow sidato calanka Somaliland aad buu muuqdaa, markaad marada cad sidatana wuu muuqdaa. Marka waan jeclaan lahaa labadaa kalar inaad soo xidhataan. Gabdhihii quruxda badnaa ee reer Burco eelkaha.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariye ka war, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, makhnuud maya mise maaha? Ninkaa hablahooda leh cawradiinna iyo candhooyinkiinna iyo alaabihiinna suuqa soo dhiga. Wakaa waa dayuus wey, hablahoodu kiraynaya, waa dayuus. Dadna wuu ka soo jeeda, qabsanna maayeen dadkoodii, hablahoodii buu saalayay, hablaha reer Burco. Inna lilaahu waa balta waxaan nahaysa Soomaaliya Diiriye Habaar. Waa ninkii dee isaga oo intuu yidhi fankan ka baxay haddana yidhi waka. Yacni waa dadka noocaasa Hargeysa waxaasaa ku nool. Ila dhegeysa.
Dabarka ku lahaa ee kala shubnaa.
Waxaan soo dhaweynaa walaalkeen Maxamed Siciid Cabdi oo hadda ina soo gaadhay, weliba gobolkii Togdheer soo gaadhay. Waxaan idin leeyahay hablihii gobolka way nala joogaan. Hadalkii hore waa jarmo, waa taagay imika gobolka. Waxaan idin leenahay habluhu ha yimaadaan walaalkeen.
Hablahoodii bay kiraynayaan, habluhu ha yimaadaan, waa rental, hablahoodii waa rental. Ayaa balaan eegna taada yar haddaba, iyadoo la biyogelinayo oo aala loogu jiro kayug ayaanu ku tusi doonaa. Waayo dayuus baat waxaad hablaha ragga hablaha ay dhaleen aad doonayso hablahaagay ku dhacayaan. BK ogow, Ilaahayow, Ilaahow nolol igu gaarsiiya anoo xiday tukubaya. Madaxii ma hayso aman baan onayaa madaxii dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada nin isugayay oo heedhe anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Waayahay, Ilaahay baa idinku dhaariyay.
Jarmo waa taagay imika gobolka. Waxaan idin leenahay habluhu ha yimaadaan, walaalkeenna waa joogaa, maasha Allah, waana idin shidayaa.
Waxaan ka codsanayaa alaabtaadii quruxda badnayd inaad meesha wada dhigto. Jacambina way nala socdaa, maasha Allah, waa ku hambaliyeynaynaa, kusii darso. Gabdhihii quruxda badnaa ee reer Burco eelkaha dabarka ku lahaa ee kala shubnaa meesha Burco aad baan u jeclay gobolka ragga. Ragga ay dacaydinayo leeyahay, maxaa dumar qura uga dhigteen, maxaa waxaa ugu qorteen? Hawshoo dhan waxaa waday Bahdoon. Ninkaana ilaashada reer Burco waa nin qaaliya. Amar buu igu riday waaye baan kuli Ceergaabaan ku socday. Waynoo galabta, waa idinla joogaa. Burco waa magaalo qaaliya, waa magaalo shidan.
In yar bay ka urursanaysaa kontract soo qaadata. Sidaa hablihiina u kireeye. Ay wixii macsi ka dhacda iyo biyogelina ogaada wixii ka dhaca sanadkana eega. Yaa sanadka 9 bilood musabeene u roga sugaya anigu. Ya taasina Soomaaliya waa taa. Marka waxaan leeyahay been iyo brobagandihii Hargeysa ay masaariifsana wax laale wax ka jiraa ma jiraan. WhatsAppkii Ibraahim koodhkii lagu ictiraafay wax laale wax ka jira ma jiraan. Ya wax laale wax ka jira ma jiraan, waa laga saara. Cirana madaxtooyadu galgalanaya isagaana kana bixin kuna jirin. Waa hagaag. Bal markaa xaggee afartii kooneba oo taasi xaggee lagu socdaa? Soomaali meeda maaladun baynu ka qaylin, ma dardaaran un baynu wadi, ma soo jeedin baynu la wareegi. Aragga hablahooda kiraynaya rental eelacandhada iyo naasaha ruxa yaa ku guubaabinaya weliba.
Hadda habluu dhalay ogaade. Ilaahayow haydilin. BK tiisa yaray biyo gelinaya. Ilaahayow haydilin. Ya dadba yaabo, waayo ninku nin waliba waxa tallaabada uu qaado unba u imanaysa, nin waliba wuxuu sameeyo unba u imanaya, waxa uu ka fataalayo kuwiisa ku dhahayaan, tiisa loo daba mariya, sheekooyin dhacaa, dad Hargeysa noqotaya. Ya waa hagaag. Markaa taasina Soomaaliyey, markaa Soomaali afarteednii koonaba waa innaga ah. Wax Soomaali doonayana ma hayno. Nimankan Hawiyana caqli ma hayaan. Waa nimankaa la soo taagan ee qaban karila ninkaa shalay ay ugu dambaysay uu weli la taagan yahay. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay yalgala legay bel Emerson halkii bay taagantay. Xalaanada sidii baa loogu sugaya. Safiir ku-xigeenkii Maraykanku wuxuu yidhi madaxa weyn shalay dee markii ugu dambeeye shirka lagu kala kacay, adna waad ogtahay, adna waan ogay, ya adba ogid buu yidhi. Markaa maxaa inoo yaalla? Soomaali mee ma waxaynu ku dambaynay in loo noqdo maxay ahayd, ma Uganda code bay ahayd in waxaa loo noqdo oo 36 sannadood aynu dib u cararno oo dambe. Waayo nimankan Hawiye Ilaahay ka biqi maayaan. Waa nimankaa cagaf cagafta wata, waa nimankaa isbarakicinaya, waa nimankaa iyagu isu mooryaanaynaya, waa nimanka kaawiyaa la dulmaya, Hawiyaa dulmaya ganacsato. Waxaasay u jeedaanee niman u jeeda Soomaalinimo iyo waxaan shaambadan ummad baale ma jirto. Waayo ninkaa hooyadii tii dhashay xisbada ka ilowday ayay qaban lahaayeen. Tii dhashay ayaa xisbada ka ilowday ayaa markaa in gobol gobol loo kala go'o iyagaa keenay dee. Waayo Soomaalinimoba ma hayaan, Soomaalinimoba ma hayaan. War waxaan ummad baa lehe dhulka dhiga. War yaadhahe, waxaan 4.5 inaga shaqayn maayo. Nin dhan ayaa lagu leeyahay, nin dhan ma tihide, waxaa tahay badh 4.5. Bal sidaad adiguna nin dhan ku noqotay ana nin dhan ku noqon waaye, adigaa inooga sheekayn, adiga ayaa inooga sheekayn. Ya markaa inankaa yaree makhnuudkaa ee biikayna waa aragtaan Sandheere.
Kuwa caytama ee xumaanta sheega ee fisqiga iyo xumaanta la taagan baraha bulshada, cawrada soo bandhiga, dadka cawradiisa ka hadla, xumaanoo dhan sheego, bal ogaada meeshay ku dambayn doonaan, ogaada.
Waa adiga xaggaad ku dambaynaysaa? Bal adiga reerkaaga xaggaa gelaysaa? Cagaf cagaftii xaggaad la geli? Ila dadkii lahaabaa ku hayee beenawees.
Meel aan ku saxeexay in Soomaaliya lagu wareejiyana la heli maayo.
Ninkii ugu beenta badnaa kana. Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun. Alla ninku been badana.
Ka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Bal adeege indha adaka.
Nidaamka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Indha adaka ma bisad baa baan maqli jiray. Indha adaka ma Soomaaliya ma bisad baa? Bal wuxuu ku sheekeynaya.
Ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin. Lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin.
Qofkii cod waaye, xisbiye waaye,
Ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin. Lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin.
Qofkii cod waaye, xisbiye waaye,
Bal hadda qodhaa hadda ka waran.
Ha lagu
Qof iyo cod waa ayuu la taagay. War dhibaatadayna haysata eege. Hadda waa rogmay.
Wax laale wax maandhayda u haystaa ma jiro. Shalay buu dhacay, muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waay waa rogmadka. Waxaasayna haysta, waxaasayna haysta Soomaaliya. Nin iyo cod waay, nin iyo cod midna.
Mudane madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere nin horta kursiga u qalmo maaha. Suldaan Xasan waxaan ballan qaadaynaa suldaankii uu Muuse Biixi Cabdi Cabdalle Siciidka ka dhigay Maxamed Case inaan anagu midayno oon ka dhigno suldaanka guud ee Habar Awal. Cabdalle waa ninka madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talo iyo tusaalaba la tashi la sameeya ee talada kursiga wax ka weydiiya. Suldaan Xasan qaladkiisi wuu batay. Maadaamuu qaladkiisii batay, Suldaan Xasan ma aha suldaan Habar Awal, waa suldaan laaluush qaataa.
Eeg dumarkii adeegeeg mar eeg mar ixtiraan hadduu dhinto oo dadnima dhimato, waxaasaa ku caddaynaya. Inan baa soo fadhiisanayso, raggeedii bay caaysa. Waa inan Habar Awala stokii xididku ceeb qaran jiray. Halkaasaa la maraya hablihii iyo af intaa leeg leh hadda waa hablihii xifshin jiray marka ragga arkaan fororsan jiray abay kala haysaa tani. Waxa laale wuxuu doonta waa suldaankoodii guud ayaa caaysa, laaluush qaataa, waa caynkan, xishoon mayso, waa kusoo kala qabanaysa. Ya wela kaa goysoo jiir kaa barqay. Raggu isagaa wada hadlee, waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Hablihii baa iyagoo haraaciyaya walaq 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 walaq, ya aaladda cararaya. Waa kuwii loogu talagalay inaanay guriga ka bixin. Hay, halkaasay Habara walla maraysa, bool to bool baa loo furfura.
Suldaan laaluush qaataa. Cabdalle dalkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ugu dhaaranayaa inuu laaluush xukuumaddii hore qaar ka mida uu siiyo, uu laaluusho oo uu iska maxaa hayday maslaxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynahayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ku
Halkaasay ka noqdeen naasaheedi ceeb. War hablihiina qabsada, ma jirto, ma jirto. Way ku faanayaanba inay keenaanoo soo baxaanoo maryo madmadow iyo maryo cascas iyo bilaa nigis iyo bilaa kiishale ay ku soo baxaan. Maxaan ka sheegaya? Soo kanimka bikayleey soo baxaan inay kala qabato. Ya aka hablihiina halkaasay marayaan. Tolkay waa gunuunacay baday gocosha iyo ilkeedii. Ahay, waa hagaag. Markaa markay halkaa maraysay, aanu soo noqonno Soomaalinimo, aanu soo noqonno. Waad arkayseen ninkii masaajidka wax la galay, hooyadii cusbada ka ilowday. Shalay buu dhacay. Muxuu la taagan yahay maantana? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya nimankii Yuhuudda u galay na Yuhuuddii waa soo eriiday. Waxay tidhi nimanka Ingiriis nagu tooreeynaya ayaan ugu tagnaa Hargeysa. Wanjalaad bay idin ahayd waxin waagiin Soomaali iyo Yuhuud inaanay weligood soo imanayn. They know, no. Ya marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay afarta kooneba halkaasay maraysaa, afarta kooneba halkaasay maraysaa. Ha qasbina ummadda Soomaaliyeed, ha qasbina ee reer Boorame, ha qasbina. Waa maalin aa Burco ku samaysateen oo afduuba oo qayro ah. Bal ilmaadee rayaalow ila daawada mid kasta oo is yidhaahda ammaan 18 May lexla u go'ayo Maxamed Cali ma godka u galay. Ilaahay baan kuu dhaariya, maalin ay leeyihiin mata innagii ba isku keenkeennay. Ya marka waxaan ka hadlaynaa been iyo brobagandahan iyo diiriya habaar oo madaxqaad u diidayde. Madaxqaad ma jiro, halkaasuu kaga taagan yahi. Mar allaale markay sidaan qaadaba maraakiib raashin dhacay unbuu afka u geliya sideedda xaafadood ee Hargeysa, waqooyiga, koonfur, bariga iyo galbeedka, afarta koonu u dhiga sideedda xaafadoodba.
Bahal booshariyo gaboobay madax qaad saa waa muqlaysan yihin. War dadkan maxaa haya? Dee Diiriye Habaar weydiiye, maxaa naga noo weydiinaysa? Ma noole yaa taasina Soomaaliyey waa taa. Xamarey walle xamarey xeeladaa dheer, walle xamarey xeeladaa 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 dheer yaa. Bal wuxuu ku leeyahay.
Waxaan jeclaan lahaa weliba gab
War waxan yaa naga qabto islaamo allahood iyo yaa islaamay, war yaa islaamay, war yaa islaamay.
Taliska Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maanta ka qabsantay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, taas oo xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliya Cabdirashiid Axmed Nuur oo loo garan ogyahay Gaashaanle Sare Fool Hawiye ayaa maanta xilka si rasmiya ula wareegay. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Taliska Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka.
Niman iyo Waqooyi Bari waxba ma jiraane, ha sii daynina. Waxa laale wax jiraa ma jiraane, shaambadiina waa aragtaane, halkiinaa ka laalaada inta United Nationku idinku imanayo, idinkoo saa uga laalaada, idinkiyo United Nationku isku soo gaadha. Wax kale ma hayne, wax kale ma hayno. War meekii Sandheere ee Boorame u hanjabayay baan doondoonaya.
War degdega, war degdega! Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qeybo badan oo ka mid ah dalka, ayadoona loo dabaaldegayo in mudaxaleedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo wakhtigiisa hadda dhammaa.
Ha odhanina Soomaaliya waa magaalo Hawiye wey. Soomaaliya ha odhanina. Muqdisho waa magaalo Hawiye wey. Ilaahii idin abuurtay ee idin halqaab beenu sheegaysa. Hadday magaalo Soomaaliyeed tahay, maxaa Hawiye isugu dhex eryanaya? Labada nin ee Abgaal isugu haysta, war waxaan isugu sheekaynayna as wax soconaya maaha, as wax soconaya aniga maraya waxay maraya la kaalaya aan idinka qoro.
Wararka ka imanaya marinka Hormus ayaa sheegaya in dooni siday xoolo nool ay lahaayeen ganacsato Soomaali ah oo ka shiraacday dekeda weyn ee magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku degtay meel aan sidaa uga fogeyn marinbiyoodka mashquulka badan ee Hormuus, iyadoo kusii jeeday waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Doontan oo lagu magacaabo
War inaadeer, ninkan yaa naga qabtay haddaba Imaaraad nimanuu fardaraystay oo biyogeliyey oo si walba u dabaashay ayaan ka kari lahaa. Yaa bedenaymi waa Hobyo yaa dhegad miidhan xirameeda way ku seexiyeenba yaa ku noole buu yidhi. Waa hagaag. Bal waxaan doondoonaya haddaba asaliyadii baan raadinaya, asaliyadii yaa. Wallaahi bilaahi waa cajaayib, cajabey cajibey cawaya ayaane. Soomaali waxaan leeyahay ducaysta nimanyow oo qabyaaladan iyo qurunkan iska daaya haddaa Soomaalina doonta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxaan la yaabaa, anigu naxaa inan yar oo aan agtaada iman karin oo amxaara oo sarajooga ku xaara marka Soomaalinimo ay ku hoosgeyso. Waxaan kaloo arkayay kii Ina Iley ee geystay, waxaynu ogeyn Soomaali reerkooda ha ka bilaabee oo miidiyaha imi. Anigu waxaan u malaynayaa inaanu dadba waxba yeelintee, waayo reer aanu wax yeelin kuma jiro Soomaali. Waa la dhegaysanaya, waa la daawanayaaba. Ninkaasi Soomaaliya gashi iyo godob uu leeyahay ma jiro. Meel allaale meeshaa ku aragtaan ninkaasi gashi iyo godobtoona ma leh. Ninkaasi Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed wuu aafeeyey, reerkooda ha kaga bilaabeen. Ayaa xubinka taranka ayuu kaga shubay hablahooda ogaadeen. Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay meel allaale ninkaa meeshaa ku aragtaan wuxuu waafooyin geystay waa inaad ninkaa aakhira u dirtaan.
Aakhiro iftiin yaanu arkin. Inkastoo kaniina ka xun yahayoo aad arkaysayoo dawcalay uu lahaa, argagixisooyin baanu kula dagaalan. Saddex nin oo Amxaariina Jigjiga ka sharaxan yihiin dowladda hoose. Soomaaliya innaga isu xiniyo wey, iskamana celin kartaa inan yaroo doofaara, wallaydaan isuga celin karayn. Inan yaroo doofaara yaa ayaydaan iska celin karayn. Qabyaaladana buugageedaa la soo baxdaa, alaale waxa ku taraysaana ma jiro. Tawsi maalintay kugu dhacdo, maalintaasaad qabyaaladda ayaad ka hadli doontaa. Laakiin se imika intaad xoog yar iyo dufan yar haysato, inay hebel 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 hebel, alla aabihii waka, alla awowgii waka, awowgii baa saahan jooga. Marka ay tumbada faleebada kugu rakibanayaan ee kaa nuugayaan ya, markaase tawsi kugu dhacdo ama se aad waaya aragto, markaasaad garanaysaa qabyaaladdu waxay tahay. Waa soo gunaanid ya, intaan raacay ayaan cidlo markaan marayay aan ku furay baan war xagaan ku soconnaa ya, masaanu ogaani magacan esta wax ka sokaysaaba inaanu jirin ya. Weli maydaan aragde, maydaan arag, way arag baydaan ahayn. Waayo xundhurtaydin qoyanoo guriga hooyadaha maalintaad dhaafto, maalintaasaynu wada hadlaynaa. Intase xaafaddii hooyo cagamaydho seexaa tahay, wallaynaanu wada hadlayn ya. Waxaan ka soo bilaabay gundhada hoose, sa Ilaahay baan kugu dharay oo kuwa ugu xunba ya. Soomaaliya wax ka macaan baan soo waayay anigu ya. Gurmad wanaagsana bal haddaba aan doono saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda iyo debleyda. Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, war maxaan ku idhahdaa korandhaqle ya. Dalbajuuqahaaguna wax la deday, wax la deday ka xeel dheer ya, wax la deday, wax la deday ka xeel dheer, wax la deday ka xeel dheer. Dalbajuuqahaagu, dalbajuuqahaagu waayahay wayanaa. Maareeye ninka la yidhaahdo iyo ina xagaa ya, Maareeye iyo ina xagaa, Maareeye iyo khayradoonkii ay ninkii shuwaalada lahaa aa u dirateen, ma soconaysaa baad u malaynaysaa? Waa la isugu yimi. 26 sannadood bay u fadhiyeen, laba reer ku baabiinaya halkaa ya. Ya wallay ka tahayo bille waayana suldaankii ku yidhi halkee bal Maxamed baan idin saaray, Maxamed Kismaayo yaa Maxamed, Maxamed.
Raaligelin bixiyaa lagu yiri waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga teeda dhow iyo teeda dheerba soo yar dhawaadii. Xuskii baan dee ku jiraa maydii meel qabyaaladiyo quri lagu dhaqmaa waa Somaliland, waa Somaliland. Meelaan tacliin iyo dawo lahayn waa Somaliland, waa Somaliland. Meel tijaar ka dhargay raashin dhacay wada waa Somaliland, waa Somaliland. Meel ninkii ka qaxay ee kaamka galay weli heesayaa waa Somaliland, waa Somaliland. Dadkaygu, dadka reer Somaliland waxay soo haystaan iyagoo nool inay dhinteen oo jannadii la geeyey oo xisaabtii laga daayey. Waxay yihiin dad iyagoo nool isu qaatay inay jannadii galeen. Waxa weeye waa dad shaydaan been u sheegay oo aan run ku dhaqmin wey. Waxaan idinku caddaynayaa 35 sannadood Somaliland dhakhtar daawo bilaasha cid ku daaweeyaa ma jiro.
Ma jire.
35 sannadood oo arday Somaliland oo waxbarasho bilaasha hesho manhaj dowladdu mas-uul ka tahay dhigataa ma jirto. Laydhku waa inugu iib oo kuwa dowladda ka shaqeeyaa sheer leh. Wax allaale iyo wax agab dadweyne wada lahaa oo bad qabaa ma jire. Mid walba nin ganacsada ah oo buuran baa la siiyey.
Marka ayaynu meyd ayaynu xusaynaa? Ma nimanka dhergee guryaha quraaradaha idinku dul samaystay raashinka dhacay idiin keena baynu xusnaa? Yaa may xusaya? Ma carruurta yaryar ee aan iskuulka bilaashka haysan ee daawada bilaashka haysan ee daawadoodii dadka aan islaamkaba ahayna gaalada ahay ay u keeneen inta la qaybsaday cusbitaallada bareefadka lagu kala xeraystay baa loo heesaya. Markaa ka dheragteen dhiigga carruurta baa hees la soo doonateen. Meeshan dhallinyaradeedii soo hijrootay, soo qaxday, nin waliba uu gabooyaha sheegtay iyo balaayada iyo tunida iyo shaanshiga sheegtay. Kuwii kaamaamka soo galee waxa weeye ka soo cararay baa weli caalamasiista. Waxaa la yidhi inan baa la waaniyo, la yidhi iska daa waxaan iyo habeenkan aad cararayso. Waarii dhaqsaday tiri, haddaabaa lay sugayaa. Iminka qaar baanu ku war meeshii haddii Alla idinka keenay kaamamkiina quyar jooga oo digaagiina iyo caanihiina dhama. Dad baa u timaadeen caadi oo waxa weeye idin daaweeyo, masaariif idin siiyey oo magacyo idiin sameeyey oo idin ixtiraamaya, la joogo oo waxaana dadkaa ka soo yaacdeen. Adduunka lama arag nin xabsigii uu ka soo dhacay weli ka daba heesaya. Carruurtiinnii baa saxaraa maalin walba magafacgaa ka garaacaya, waxa weeye daamur lagu gubaya. Hadday sharafi taallo maxay u joogi waayeen dhulkii? Dhulkii ma annaga shaadhila iyo indho indho u heesno dhahay waa Somaliland iyo nin waxa weeye hantidii ummadda boobaya. Ma hantida ummadda dadka booba baanu u heesnaa? Ma waxaa loo dhintay inay carruurta yaryar bilaa iskuul ahaato, bilaa dhakhtar ahaato oo bilaa biyo ahaato? Dowladdan power sharingka waxa weeye nin kastoo maalin waxa weeye 10,000 ka bixiyeyba uu wasaaradda qaatay, dadkana aan baankoodii shilinba dhex ool. Adduunweynaha iyo Qaramada Midoobey waxaan ka codsanayaa inay furaha 252-ga noo kantarolaan oo noo maamulaan oo laga qaado ganacsatada waxa weeye hadhaaga iyaga oga annagoo waxa weeye bargoa maalin walba halkaa nagu fiirsanaysa na laga ilaaliyo. Ninkii naga dhargey baa naga xishoonayno raashin dhacay noo soo wada. Kaabayaashii ummaddu wada lahayd baa dad gaara lagu wareejiyey oo sibidhkii qaatay oo haamihii qaatay oo kalluunkii qaatay oo cirkii qaatay oo dhulkii qaatay. Maxaa u harsan dadka? Meelaan waxba dhex ool oo ay dadku heesayaan waa Somaliland. Waar meeshan iskaga dareera nimayo, dee waa laydin qaxiyey. Eg, waxaad arkaysaa nin suldaan sheegtay, nin boqor sheegtay oo aan weligii shaqo tegin oo weligii biirool gelin oo noloshiisa 8 saacadood intuu kalahay soo shaqayn oo waxa weeye haddana doonaya maalintii inuu $10,000 idinku dul cuno, baabiyo, hodheel xaflada ku qabsado, maalin walba xaflad. Iyo waxaanu ka nidhi qofku hadduu xanuunsanay waxaa la leeyahay guddida beesho xanuunkii ebel u saartay, gudda u saartay baa idin maraysaa. Carruurtiinniba adduunka lama arag meel dhallinyaradiisu soo qaxda, dhallinyarada waa lagu faana. Carruurtiinni baa qurbaha tuban oo yaaban oo depression ku wada dhacay oo xabsigiinna ka soo daadatay. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaa kharbaankaa looga soo qaxa dhulka, bal siday doonayaan ka yeeleen iyagu. Yaan loo heesin dadkan waxa weeye bacadka.
May wallaahi ota way soo afjaranta. Nimankaa Dhulbaantira waxay samayn jireen maalintii qashinkay u ahayd. Iminka qashin way kala dhaqaaqeen. May wallaahi bilaahi nimankaasaa yaqaanay, ya xamays baa yaqaanay xaalkaaga, ya qashinkay guri jireen, iska xaari jireen. Waa maalintii qashinka, waayo waa la sugaya. Maalin ay iyagu samaysteen bay dadku xoqayaan. War dadkan waxaan kala dhex baxa. Adaa leh waad samaysatay, qabyaalad bay ahayd, maalin eesana bay ahayd. Dadka kala dhex baxo taada waa maalintayadii 26-ka Juun ha loo diyaar garo. Maalintii balag la tegey aha, kii balagta lahaa, maalintuu inaga carraabay ha loo diyaar garo. Maalintaasaynu wada leenahay hadaynu nahay reer waqooyi iyo koonfurna aynala leedahay iyo 1st July. Ay wixii dhacayba ha dhaceene, waa maalintii Talyaani iyo Ingiriis la isku xidhay. Ku seexda oo ku toosa. Waxaan kale idinkaa in adeer samaystay xanuun iyo cuqdad iyo caadifad iyo qurun iyo qashaabiir ma soconayso dee. Hablihiina ise soo qaawiya buu yiri. Markii meel uu maro waayey BK wuxuu waxay ku soo baxayaa aabbaha iyo makhnuudkaad ahayd ba was makhnuud. Waxa ku soo baxa calanka markaad saa u eegto mare madow bilaa kiishali bilaa nigis iyo mara cad. Inna lilaahu wa in hadda waa hablahoodii kuwii ka xasasa ee Burco. Haddaa u soo baxdaan idinka idintaa latii laga waraabiya. Wadaamaha goray, wadaamaha goray. Ay ay meesha layaa Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac labaad baa soo baxo BK la yaabo. Tii horaa la hibanayey, kii hore iyo hotel Cadaaniya baa la hibanayey. Ya maalin horena waa kii Burco yimi eygaas Cismaan bin Cafuuf miyuu dhinta? Ninkii Cismaan bin Cafuuf ee guddoomiyaha wanaag farista iyo xumareebiska aan wejigiisa la arki jirin, inankaa yaree BK waynaad biyo gelisaa. Cismaan bin Cafuuf, shaqadaada qabso, ahe ku soo baxa.
U raac walwalka. Ya Land Cruiserkiisa afdu. Imikaba in layma sheegin iyo igu soo celi, anigu garan maayo. Ina kaa yaree biika yaanu Burco ka noqon. Anigu run baan idiin sheegaya. Cismaan bin Cafuuf iyo guddidii xumareebista iyo wanaag faristay, shaqadiinna shaqadiinna ayaa qabsanaysaa. Weli maanaan arag nin hablihiina hablihiisa hablahooda la isqaawiya, hablahooda la isqaawiyaay maanaan arag, umanaana joogin. Waa caadh guriga inay dhaafto. Waa aakhiru zamaan de, aakhiru zamaan, waa aakhiru zamaan wey. Soomaali weligay umaan soo taagin, umaan soo joogin nin yidhaahna ma bixi kartid mooyaane. Lacagaad ku socotaa markay labisato aroos joog aroos lahayn ayaanu u soo taagnay. Maanaan arag mid le intaad waxaad ku soo baxaysaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa oo bela ku degtay, qiiqaagu baday. Ya waxaase mashruuc lagu soo qaadanaya. Dee maxaan kala yaabay soti lahayd intay miidiyaha timi Netanyahu gurigaygaan keeni lahaa, maxaa siin lahay? Waxaanan halkan ka sheegayn, maxaan ka sheegaya tii dhacday? Marka xishood, marka dhaqan laga tago ee diin laga tago, saasa dadka u dambaysa. Ya inba in meel laga helo kii abaarsa haystana kuwii wuxu dhigayay buu gurguursadeen. Ay ya oo bele ku degtay. Ya ha isku soo bixina xaafadihiina Hargeysa iyo ereyadiina ka warwareega, cidi idinku iman mayso. Ya reer Booramana nacsimada kala taga. Sandheero aad u hanjabiso dadkaasi wax badan bay tirsanayaan, nacnacda kala taga oo iyagana ha isku dirina. Qaarna lacag baa la siiyey oo wax loo diray inay xafladda dhigaan, qaarna dagaal bay u diyaar garoobeen. See la yeelaya? Fidmo uun bay wadaan. Dee wanigii idinkii arkayena Saylici uu qarxiyey saa lasugu diray. Ayraa mashruuc buu ka soo qaatay Jabuuti. Ayaa markuu runta sheegay, isagoo oo madaxweyne ku-xigeena ayuu sheegi jiray ulahaa war waxani madaxweyne ku-xigeen title maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, haydh maanka tuulada iyo ka baawar weyn madaxweyne ku-xigeen baawar male. Kan yara Khadar ee muruxsan ayaa ka baawar weyn oo meesha badda rangareeya. Markuu imka murux maqnaa waa kii muxuu ahaa Gabiilay weerarka ku qaaday, waa kii balaaye baaska, waa kii balaaye iyo baas, waa kii waxaa samaynayay. Markaa saaka sheekadu halkaasay maraysaa. Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin sahlo. Ya balbayskaynu eegayna su'aalka nin baa waxii soo diray.
Somaliland. We have a base now. We have really a place where we can operate from. Israel is building capabilities in Somaliland, just on the other side of Bab el Mandab, in front of the Houthis, and our ability to deal with them and secure the area of Bab el Mandab has improved dramatically. We have a base now. We have really a place where we can operate from, very, very close to the Houthis and of course the American presence.
Marta. Bal
This is a game changer.
At the first sign of
Hadda dhegayste, base baan ku leenahay Berbera, Somaliland, aanu Xuutiga Baabalmabda haye futada Ciro markaa isku gura. Marka Xuutigu idinla dhaco, ninkii Talaabiib duqaynayay, marka futada idinka geliyo, ama tiina cidin u dhiga, ama tii xinif u dhiga, ama ta Ciraba u dhiga, de idinka idin taalla. Waxii yaalla aniga maaha. Anigu waan idiin sheegay, waan idinka digay. Balaayo idiin aan idiin dhoweyn baa u yeedhateena, waxba annaga siinina. Bankan Qool Caday iyo Wajaalena waxaad la doonaysaa, waan garanaya Falastiin iyadaana idinka qaadaysa. Tii lagaga helay iyada lagaga qaaday dhulkaa imika Yuhuudda ka talinayso, yaa idinkana laydinkaga qaadaya. Ya idinka idin taalla. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan daawanaynaa uun Hawiye iyo Xamar un baynu daawanaynaa, saa indhaa ugu haynaya shaambadda balaqay qabato. Shaambadaasaynu daba taagnaanaynaa, shaambadaas Soomaaliyeed. Bal Hawiye inuu dhulka dhigo oo dad islaama noqdo, widhaa wara Soomaaliyey, war kaalaya, kaalaya, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. War maxaan saynu yeellaa? Laakiin samuhu mahaygii waaye iyo nin iyo cod waaye. Inta ay waxaa ku socotay iyo khiyaamooyin iyo maafiyooyin Dowladihiina dee awalba dawarsiga siin jiray way joojiyeen. Ya dawarsiga iyo waxan ummad dawarsi ku nool ummad maaha Soomaali. Wax dawarsi ku nool iyadoo baddaa intaa leega saa Xabash kuugu wareegayo, meel allaale meel kalluun kala soo baxa laayahay, adigana Ilaahay dhulkaa ku siiyey ayaa dawarsanaysaayoo Amxaari kuu talinaya, sarajooga ku xaara aday kuu taallaa. Ya dee Jigjigaba la qaadi, Amxaar baa maalin dhow madaxweyne ka sharaxan. Ya saddex degaana nin Ciise ah oo Etoobiyaana oo gaadhi wada kilarka Amxaarada ayaa baarlamaanka Amxaarada ka fooday. Hadda waa darawal, ma aha siyaasi. Waryaa, waa maxay ninkan Soomaaliga ee andi Soomaali? Waaba laga fooday, baarlamaankii baa ka fooday ininkaa shaqada laga eriyo. Amxaar baa Jigjiga, saddex nin oo Amxaar galaa degaanka ka sharaxan Jigjiga. Haye, markaa stupid baa tahay, soo ma? Ma jirto. Waayo, Soomaali maaha deena Cagjar meesha unbu Soomaalinimo ku gelayay, Soomaali maaha, oramkaa watay oo samaystay. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.